Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Marka adarta waxaan qaadanaynaa cashirkii labaad ee marka HTML-ka. Qaybta marka waxaan ku qaadanaynaa comments ayaa markaa qaadanaynaa. Commentska markii la sameynayo, kan ayaa wuxuu noqon doonaa comment. Tusaale kale, haddii aa u baahanahay inaan meeshaan aa dhaho, tusaale, kani waa qoraal, laakiin aanan rabin inuu kasoo muuqdo pageka, aa dhaho, tusaale kale, kani waa qoraal. Haddaa rabo inaan qof u sheedo inaan dhaho kani waa qoraal, kadibna aan rabin inuu page kasoo muuqdo, saa ujeed pageka ayaa kasoo muuqanaya. Kani waa qoraal ayaa kasoo muuqanaysa pageka. Balse haddii aadan rabin inuu kasoo muuqdo websiteka, waxaa saaraysaa comment. Horena hoose usoo yar aragnay. Marka waxaa leenahay control forward slash ayaa leedahay. Waxaa weeyaan control plus forward slash, calaamadaas ayaa isticmaalaysaa. Marka control forward slash haddaa marka la dhahaydna, comment waa laga qaadi doonaa. Marka control forward slash, control forward slash. Hadda comment markaa sidaan u saaro, saa ujeedid, waxaa weeyaan pageka marka soo muuqanaya. Haddaa rabtid inaa qortid, aadan shortcut aa isticmaalin, waxay samaynaysaa calaamadaas baa qoraysaa, calaamatul cajiibka, kadib dot dot ayaa dhehaysaa. Marka comment oo lagu diyaarinaya, so qoraalkii arid comment inaa u samaysa ayaa soo dhex gelinaysaa. Okay, so qaybta dambe calaamatu cajiib ma saarna. Saa ujeedid, sidaan uu samaysan yahay. Marka shortcutkaana badanaa isticmaalaysaa. Dabcan commentii lagu sheedayo wax kale maahan in wixii meesha ay ku qornaadaan, balse marka waxaani aysan kasoo muuqan pageka. Haddii JavaScript ay tahayna, codeka uusan ku dhex jiraanin oo uusan qasin. Okay, marka haddii aad doonaysa inaa wax calaamaysid oo kale, comment ayaa isticmaalaynaa, waan isticmaali doonaa hadda waa lidma. Okay, cashirka maanta waxaan ku qaadanaynaa marka qoraal ama text ayaan ku qaadanaynaa. Marka waxaan leenahaa text.html, qoraalka ayaan ku qaadanaynaa. Marka waxaan dhihi doonaa shift one, kadib waxaa qoran doonaa structureki ayaan ku dhufan doonaa. Calaamadaas structureki ayaa laga qori doonaa. Qaybta waxaan ku qori doonaa marka text in HTML. Qoraalka markii la jeedo HTML ayaan sameynaynaa. Kan hadda marka kan kuu furna, haddaa fiirisid, refresh aan leeyahay, kan mii furna. Okay, waxaa ii furan intro.html ii furan mujida. So intro.html ii furan. So filekan marka asina waa inaad soo furata, sooma? Filekan si aad usoo furatid, waxaa samayn kartaa horta right click, open with live server aa dhihi kartaa, oo waa lagu soo furaya asina. Ama si fudud waxaa samayn kartaa qaybtan hadda ay ku qoran tahay, si aad ujeedid, intro.html waxaad ku bedeli kartaa fileka hadda aad samaysa magaciisa. Waxaad dhihi kartaa text.html aad ku bedeli kartaa, dan waxaa lagu soo furaya fileka hadda aad samaysay. Marka labadaa midba waa samayn karaysaa. Marka waa in ay yihiin kuwo markaasi isku meel ku jira oo isku folder camal ay ku jiraan, waa inay yihiin. Okay, marka hadda filekaas labadaas qaab ayaa usoo furi kartaa. Okay, right click, open live server aa leedahay, asagaa lagu soo furi doonaa, ama kii hore kuu furnaa unbaa magaciisa ka bedeleysaa. Okay, hadda marka waxaan rabnaa qoraalka inaan isla fahanno. Paragraph ama p horaa usoo qaadanay, waa qoraalka caadiga ee la qorayo. Okay, qoraalka caadiga ee la qorayo weeyaan. Okay, ciwaan haddaa u baahanahay, ka waran ciwaanka sida loo sameynaa? Ciwaanka waxaa la isticmaalaa h1 ayaa la isticmaalaa, ilaa iyo waxaa la isticmaalaa h6 ayaa la isticmaalaa. Marka ciwaanada, ciwaan weyn, ciwaan keer, ciwaan labaad, ciwaan saddexaad, afraad ilaa lixaad, ilaa waxaa la isticmaalayaa h1 tan ilaa h2 tan, h6 ta la isticmaalaya. Marka tusaale kale waxaa leeyahay h1 ciwaan koowaad ayuu noqonaya. Haddii aa dhaho tusaale kale text in HTML ah ciwaan noo ee hadeerta waan soo kobiyeysanaya, waxaa ii qormaya marka text in HTML ciwaan ayuu noqon doonaa. Haddii halkan ay imaado, ujeedta, ciwaan ayuu noqday. Okay, marka screen sidaan oo kale weeyaan. Hadda anaa soo dhaweynayo oo dhow control plus plus. Okay, marka hadda waxaan sameynaynaa halkaan dhidana kana dabcan halkaan dhidana. Okay, ila soco. Marka ciwaan waxaa waaye, ciwaanka waxaa la isticmaalaa headingkaasa la isticmaalaya. Hadda waa fahantaa fila, headingka ayaa la isticmaalaya. Marka headingka way kala duwanaan karaan. Waxaa jiraa kara mid kale oo marka h2 ah. Waxaa isticmaali kartaa h2 aa isticmaali kartaa. Let's see, sawir cusub waa siinaya. Waxaa isticmaali kartaa h2, kadib enter leedahay, ciwaan labaad noqon doonaa. Waxaa dhihi doontaa ciwaan labaad kale hadda uu noqon doonaa "We will learn texts in detail" camal aa dhihi kartaa. Marka ciwaanka labaad noqonaya, saa ujeed, automatically markaa qoro isla markaa la iisoo qoraya, because waxaa isticmaalaya live server ayaa isticmaalaya. Okay, intaas marka waxa weeyaan waa ciwaanada. Ciwaanada oo sii wadi kartaa, waxaad ka dhigi kartaa hc ilaa iyo marka h6 aad ka dhigi kartaa. Haddii aan yaro bedelo, waxaa leeyahay saddex, afar, shan. Labada dhinac waa la bedelaya, intana waa la bedelaya, intana waa la bedelaya. Waa inaad coursekii hore softwareka aad soo qaadata, qaabka waxyaalahan waa soo qaadanay sida loo sameeyo. Extension ayaa ii dirsan. Okay, lix mujida ilaa lixdaas weeyaan. Marka ciwaanada kala duduwan waaye, saa ujeeda, midka ugu yar, midka ku xido, midka ku siixdo. Marka lambarka soo u kala weyn yahay u kala yaryahay, saas u sonow. Kan lixaad ayaa marka wuxuu yahay kan uu yar, kan koowaadana wuxuu yahay kan ugu weyn. Marka waxaan filayaa inaad si fiican u fahmaysaan. Okay, ciwaanada marka sidaasaa loo sameynayaa. Qaybtana waa paragraph. Tusaale kale, ciwaanka markaa sameeyey, haddaa rabo inaa xariiq aa siiyo, waxaa leeyahay hr malaa sameynaya. Hr ka marka wuxuu ii sameynaya xariiqaas oo kale ii sameynaya. Okay, tusaale kale hadda kan saa ujeedid, wuxuu sameynaa, wuu iska soconaa dabcan qoraalka. Haddaa rabo in kan oo kale qaybtan inta ka bilaw inaad sawir cusub kasoo dhido, break aan sameynaya, waa soo kala jebinaa.
So tusaale kale waa kana qoraalka inta waaye. Marka waxaa gelinayaa br wax loo yaqaano ama break line ayaa gelinaya. Saa ujeed, sadar cusub ayaa laga soo dhidaya. Kana haddaa rabo inaa qaybtan kale sadar cusub kasoo dhido, waa kana inta waaye. Marka br ayaa gelinaya, enter aa dhihi doonaa, iyadana sadar cusub ayaa laga soo dhidaya. Marka ay la socotaan aan rajeynaya waxa ka hadlayo oo sadaro cusub in wixii laga soo dhido. Marka waxaa isticmaali kartaa br ama breakers ayaa isticmaalaysaa. Marka qeybaha marka text intaana ugu muhiimsan qoraalka markii la joogo HTML qaybtii waxaa jira style ayaa isticmaali kartaa. Stylekan ayaa isticmaali kartaa. Waxaa dhigi kartaa style, kadib styleka halkan ayaa ku qoran kartaa. Styleka aad doonaysid ayaa halkan ku qoran kartaa. Tusaale kale text waxaa dhigi kartaa text align center. Okay, text haddaa rabtid inaad dhexda soo dhigtid, sidaas ayaa u samayn kartaa. So qaybta marka waa CSS-ka. Sidan fudud ayaa markaa loo sameeya. Haddaa rabtid inaad qoraalka bedeshid, qoraalka waa bedeleysaa oo keliya. Waxaa leedahay color. Colorka qoraalka haddaa rabtid inaad bedeshid, sidaan fudud oo bedeleysaa. Red ayaa qoraysaa, kadibna wuxuu ku noqon doonaa guduud ayuu ku noqon doonaa. Marka qaabkaas fudud ayaa markaana styleka aa u bedeli kartaa adoo isticmaalaya stylekan oo HTML-ka dhexdiisa ah. Okay, oo HTML-ka dhexdiisa adoo isticmaalaya. Okay, waxaan filaya haddarta inaad si fiican u fahanteen waxa ka hadlayo iyo qaabka qoraalka loo qoro. So span ayaa jira. Qoraal waxaa jira span loo yaqaano, asina span ayaa leedahay. Spanka marka waxaa weeyaan waxay ku kala duwan yihiin laba mid. Waxaa weeyaan in midna uu yahay block ama block element wax loo yaqaano, kan kalena uu yahay inline. Tusaale kale hadda haddii aan qoro, waxaan leeyahay qoraalkan qoraalaa qoraya, waxaan dhihi doonaa lorem 5 camal aan ku qoranaya qoraal yar. Qoraalkan marka wuxuu sameynaa halkan uu ku qormaya. Haddii span kale aa qoro kale, span kale haddaa qoro, way israacayaan, soo ma jeeda? Laakiin haddii laba paragraph ay ahaan lahayn, kan hadduu paragraph yahay, laba paragraph ama paragraph kale hadduu yahay, sadar cusub uu noqonaya. Marka spanka iyo paragraphka waxay ku kala duwan yihiin meel ayaan ku qaadanaynaa oo ah qaybta block element iyo inline element. Marka spankan waa mid kamid ah kuwa loo isticmaalo qoraalada ayaa loo isticmaalaa. Marka waxaan filaya haddarta inaad si fiican u fahanteen. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.